Xilli ay abaaro xooggan ka jiraan guud ahaanba dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbooyinka ah, ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeysay cabasho muujinaya ku aadan beecyarida xoolaha dadka ka ganacsada xoolaha, kuwaas oo sheegay in ay saameyn ballaaran ku yeelatay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Halkan waa suuqa weyn ee xoolaha lagu iibiye ee magaalada Kismaayo, waxaana saakay warbaahintu booqatay balqaabka suuqan xoolaha loo iibiyey, sidoo kale saameynta ay ku yeelatay abaaraha ka jira dalka Soomaaliya. Ibraahim Cali Qayley waa guddoomiyaha suuqa xoolaha ee degmada Kismaayo, waxaana uu ka warbixiyey saameynta ay abaartu ku yeelatay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan suuqa xoolaha ee magaalada Kismaayo.
Suuqa waad arkaysiin oo indhihiina way hayaanoo xoolaha waxaa waaye xoolaha abaaraysan waaye, oo daaqana uu ku yaryahay, biyuhuna ay yaryihiin. Marka waxaa ka muuqanaya macaluul baa ka muuqanaysa oo abaaraa ka muuqanaysa xoolaha. Marka mar hadday abaar timaado, xoolihii waxay noqonayaan marka miisaankooda waa naaqusaa, beecoodana wuxuu noqonayaa beec hoosuu noqonaya. Hadda iyo hadday hore markii gugii hore iyo deertii hore iyo markii xoolaha ay diraacda haystaan iyo maanta isku beec ma noqon karaan, sababtoo ah marna waa hilbaysan yahay neefki, waa dhaqaalaysan yahay, marna ma dhaqaalaysano, waa abaaraysan yahay, oo xoogihii wuxuu noqonayaa qaymihii hoos u dhacaa. Sida geel oo kale, arig oo kale, loo lama keeno suuqan, laakiin dameerey waxbaa la keenaa. Intaba waxa waaye abaarta way saamaysay. Qiimaha hore hadda nafkaas oo kale waxaa la gedi jiray 25 milyan, 26, 28 la gedi jiray. Maantana wuxuu joogaa 16, 14, 15 buu joogaa. Ariga sida qaalibka ah markii neefka zagabka ah oo la gedi jiray 2,500,000 la gedi jiray, hadda waxaa la gadaa 1,300,000, milyan 4, ilaa 1,700,000 la gadaa. Waxa yeelayana sidaa looda hadda lamaba keenaba, waxaan u malaynaa 2 sano loo lama keenin suuqan abaarta laaligeed. Looda markii soonahan hadda oo noo dhow ilaa adiga 80 kilomitr iyo 70 kilomitr markuu roob ka daa, ama 20 kilomitr, 25 kilomitr, 30 kilomitr markii roob xoog leh uu ka dhaco oo ay aaranto, loodoo dhan way soo gelaysaa, Kismaayo imaanaysaa. Suuqeeda waa kaa, waa faaruq, geedka quraca hoostiisa waaye.
Sidoo kale waxaa beecyarida xoolaha iyo weliba saameynta ay abaaraha ku yeelatay deegaanada Jubbaland, gaar ahaan suuqa xoolaha, ka warbixiyey qaar ka mid a ganacsatada suuqa, islamarkaasina ka gaadleeyey xoolaha.
Ani ilaa 60kii baan shaqaynaya, ilaa 60kii. 60kii waxaan u shaqaynaa malaynaa Jarmalka. Hadda dhibka jira hor lama soo maran, dhibka hadda jira horba lama soo maran. Dadka oonaa dhameeye hooyo, dadka naftiisa wax caba aan lahayn, dadka naftigiisii wax caba ma leh. Doonyadii iska dhaaf, abaar xumaana haasha oo aan horba aan soo maran. Aadan Cabdulle Cusmaan garabkiisaan fadhiistay ani, Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cadde garabkiisaan fadhiistay. Kismaayo intaasaan joogay. Iibka xoolihii suuqdan geelkaasi lahayn, geelaan ani geel ani kula hadlay geelaan leh, Soomaalida og tahay. Geelii suuqdii makagadmaay hirtigii 25 milyan joogay, 10 milyan lagu leh. Xoolaha suuq ma leh, ereyga loo maba joogtaba dhulkan. Meel laga gaday ani aan ogahay male, kor iyo beerhaan iyo maraad walxa la gadgaday la lahay la hadda ma sheegi karin inta maba la keena. Erigana ridii oo dhiig leh waa iska roontahay oo neefkii buurug wax dhinac kan oo xogo caata caata ahaantay maho 700, 500, 450 saanay joogta.
Haddaad waxaa iga weydiisay suuqa xoolaha, suuqa dhib badan ayaa abaarta ay soo saamey ay noo keentay oo saameyn ah. Sida xoolihii oo kale hadda waa iska xaas oo waxba ma waxay soo daaqaan daaq ma leh oo caata ay la gedmaynin. Kii lahaana ma haysan karo, wuxuusan u haysan karin booyad biyo ah ayuu dhulka ugu shubaa. Maalin la arkana waxaan dhiibnaa bacyihii biyihii lagu shubi lahaa iyo booyadihii. Sidaa darteed dee aad ayay u tabaalaysan yihiin dadka reer miyiga ah ee xoolaha keensada. Annagana sidii oo kale aan ula tabaalaysannahay, ileen annaga waxaan ku taxalluqsanahay dadka miyiga ka yimaado ayaan ku xirannahay suuqleyda haddaan nahay. Ileen dadka wax noo keeno aan wax u gadno waa ayaga.
Beecyarada xilligan ay ka cabanayaan ganacsatada suuqa xoolaha ee degmada Kismaayo ayaa waxa ay qayb ka tahay abaaraha xooggan ee ka jira dalka Soomaaliya, iyadoona ganacsatada xoolaha ay sheegayaan in xilligan xooluhu uu beecooda hoos u dhacay, taasina ay sabab u noqotay abaaraha ka jira dalka, gaar ahaan deegaanada Jubbaland, kuwaas oo ay ku tilmaameen in xoolaha xilligan aysan awoodin in suuqa la keeno maadaama meelo fogfog ay joogaan, halka kuwa suuqa la keenana uu beecoodu yahay kuwa aada u hooseeyo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.